Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa Maxamed Axmed Aadan, fasalkeenii lixaad. Insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxaynu maanta dhigan doonaa noocyada trade-ka ama noocyada ganacsiga. Xiisadeenii ugu dambeysay ee Sabtidii waxaynu soo dhiganay oo aynu isla soo fahanay trade, inaynu soo qeexnay trade iyo trade ama ganacsi inta aanu dhicin maxaa loo baahan yahay. Waxaynu soo tilmaanay inuu trade ahaa is exchange of goods and service between people, isweydaarsiga alaabaha iyo adeegyada u dhexeeya dadka. Marka waxaynu nidhi, before trade can take place, in inta aanu ganacsi dhicin waxa loo baahnaa waa kow. Qodobka koowaad wuxuu ahaa loo baahnaa a product, wax soo saarkii waa inuu jiro. Sidoo kale waa inuu jiro a market, suuq waa inuu jiro, where there are buyers and sellers, halkaasoo ay joogeen dad wax iibsanaya iyo qaar wax iibinaya. Qodobkeena saddexaad waxa uu ahaa waa inuu jiro a some means of payment, shay wax lagu kala iibsanayo or exchange ama lagu kala bedelanayaana waa inuu jiray. Qodobka ugu dambeeya afraadna wuxuu ahaa waa inuu jiro a transport to where they to take the goods where they are needed, waa inuu jiro gaadiid si loogu qaado alaabta loona geeyo halka looga baahan yahay. Insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxaynu maanta bilaabi doonaa types of trade ama noocyada trade-ka. Trade-ka waxaynu ku bilaabaynaa insha Allah traditional trade, ganacsigii qadiimiga ahaa. Traditional trade, ganacsiga qadiimiga ahaa. Intaanu aynu aanaynu bilaabin, aynu isla fahanno traditional trade waxa waa ganacsigii qadiimiga ahaayo. Waa ganacsi aanay jirin lacag, waa ganacsi aanay jirin wax wax lagu iibsadaa. Marka waxaa jiray oo kaleeto in wax la isweydaarsado. Alaabta aad haysato ayaa waxaad ku bedelanaysaa alaab kale oo aad u baahan tahay. Qofkaa kale aad ka bedelanaysaana isna waa inuu u baahan yahay alaabtan aad adigu haysato. Marka waxaa la yidhi traditional trade historically, taariikh ahaan, there are, waxaa jira, three types of trade, saddex nooc oo ganacsiya ayaaba jiray. Kow waa local trade, ganacsigii deegaanka; intercommunity trade, ganacsiga ka dhexeeya bulshada; long distance trade, iyo ganacsiga masaafada dheer ama waa ganacsiga la soconaya badaha laga gudbayo. In local trade waxa waa ganacsi u dhexeeya dad deegaan wada degan. Community trade-kuna waa ganacsi u dhexeeya dad wadan wada degan. Sidoo kale long distance trade waa ganacsiga masaafada dheeroo waa ganacsi wadamo ka dhexaynaya, badihii baana laga gudbaya. Way local trade is used, ganacsiga deegaanka, is used, waxaa loo isticmaalaa, to take place, inuu ka dhaco, between, oo u dhexeeya, people, dadka, to the same community, hal bulsho ka soo wada jeeda. Traditional trade, ganacsigii qadiimiga ahaa, use, waxaa la isticmaali jiray, carried out, oo laga fulin jiray, by barter. By barter, bartered macnaheedu waxaa ama by barter. Ganacsigaas waxaa la odhan jiray waa exchanging of goods, isweydaarsiga alaabaha ayaa la idhaha. Exchanging of goods, isweydaarsiga alaabaha. Way people, dadku, exchanged, waxay ku bedelan jireen, what they had, waxay haystaan bay ku bedelan jireen, for what they did not have, waxaanay haysan. Waxay haystaan ayay dadku waxay ku bedelanayaan waxa aanay haysan. Marka muxuu noqonayaa traditional trade-ku? Waa ganacsiga isweydaarsiga alaabaha. Waxaad halkaa ka fahmaysaa markaa inaanay wax lacagi aanay jirin oo la isticmaalayo. Way cashirka inoogu xiga insha Allah wuxuu noqonayaa modern trade. Markaynu ka nimi ganacsigii qadiimiga ahaa, bal aynu u nimaadno ganacsiga casriga. Modern trade waa ganacsiga casriga. Way modern trade, ganacsiga casriga ah, in the Horn of Africa, ee Geeska Afrika, involves, wuxuu la xidhiidhaa, xidhiidh la leeyahay, imports, wax dhoofinta, waxaan jeeda imports, soo dhoofsashada, and exports, iyo sii dhoofinta, of goods, alaabaha. Ganacsiga qadiimiga ahaa waxaan idhi waa isweydaarsiga alaabaha. Kana waxaa la yidhi waa ganacsiga casriga ahi, wuxuu ku saabsan yahay wax dhoofinta iyo wax soo dhoofinta. Waxbaad sii dhoofsanaysaa, waxna waad soo dhoofsanaysaa. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? In aad isticmaalayso lacag aad isticmaalayso. Importsku waxa weeyaan are goods, waa alaabaha, which a country, kaasoo wadan, buys from, uu ka soo iibsanayo, other countries, wadamada kale. Imports waa maxay? Waa shayada ama waa alaabaha uu wadan wadan kale ka soo iibsanayo, waa wax soo dhoofintii. Exportsna maxay noqonaysaa, arday? Are goods, waxay waa alaabaha, which a country, kaasoo wadan, sells to, uu ka iibinayo, Other countries, wadamo kale. Marka imports iyo exports ayuu la xidhiidhaa modern trade, ganacsiga casriga ah. The countries, wadamada, of the Horn of Africa, ee Geeska Africa, are agricultural produce, waxay soo saaraan ama wax soo saarka beeraha ayaabay soo saaraan, that other countries, kuwaasoo ay wadamo kale, need, ay u baahan yihiin. Macnaheedu waa maxay? Waddanka ka mida wadamada Geeska Africa wuxuu soo saarayaa wax soo saar beereed, kadibna wuxuu u dhoofinaya wadamada kale ee u baahan buu dhoofinaya. Trade goods, alaabaha laga ganacsado haddaba, within a community, bulshada dhexdeeda, alaabaha laga ganacsado bulshada dhexdeedu, are, waxa weeye, agricultural and manufactured goods, waa alaabaha warshadaysan iyo sidoo kale maxay, alaabaha ka soo go'a beeraha, that are surplus, kuwaasoo dheeraad ka ah, to producers, soo saarayaashii. Ganacsiga ka dhexeeya ama alaabaha laga ganacsanayo bulshada dhexdeedu waa wax soo saarka ka soo go'a beeraha, sidoo kale waa wax soo saarka warshadaysan ee dheeraadka ka ah kii soo saaray. Macnaheedu waa maxay? Ka soo saaray marka uu isaga ay ku filaato, waxa ka soo hadha buu dadka kala ganacsanaya. Laakiin haddii aanay waxba ka soo hadhahayn, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkii wuxuuna ganacsigaas ma jirayo ama dadkaasi ganacsi kama dhaxaynayo. Waaye trade goods, alaabaha laga ganacsado, within a region, gobollada dhexdoodu, are agricultural and manufactured goods, waa alaabaha warshadaysan iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha, that are surplus, kaasoo dheeraad ka ah, to the needs, baahiyaha, of various communities, bulshooyinka kala duwan. Macnii bulsho waddan ku nooli marka ay alaabta ay waddankaa lagu soo saaro, wax soo saar beer ahaan iyo mid warshadeedba, marka ay ku filaadaan waxa dheeraadka ka ah ayay ka iibinayaan wadamada kale ama gobollada kale. Casharka aynu maanta dhiganay insha Allah wuxuu ahaa waa modern trade iyo traditional trade. Traditional trade baynu arday waxaynu isla eegnay inuu ahaa ganacsigii qadiimiga ahaa. Modern trade-na arday waxa weeyaan waa ganacsiga casriga ah, ganacsiga casriga oo ka dhexeeya bulshooyinka, waxaana ku saabsan yahay ganacsiga casriga wax soo dhoofinta iyo wax sii dhoofinta. Marka waxay wax soo dhoofinta waxa weeye waa waxyaabaha uu dadku ama wadan uga baahan yahay wadan kale ayaa la yidhaha soo dhoofsasho. Sii dhoofintuna waxa waa waxyaabaha wadan wadan kale ka iibiyo. Maanta casharkeenu intaasuu ku kooban yahay. Kulan dambe waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.